Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya afkou furtay. Sidan waxaa la dhihi karaa ra'iisul wasaaruhu ciil badan ayuu qabay muddo uu dibinta qaniinayey, ugu dambayntiina waa qarxay ayaa la dhihi karaa. Jawaab aan qof Afrikaan ah looga baran, adkaysi ama hal adayg inaba aan caadi ahayn ayuu ku dhawaaqay. Bal anigu idiinma fasiri karee, muuqaalkiisii oo dhammaystiran aan idinla wadaago, dabadeedna adinku ka faallooda sida aad u aragtaan. Daawasho habboon.
Away caalamkii? Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlatayn oo laba dowladood in la aqbalo.
The United Kingdom formally recognizes the state of Palestine.
Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno.
We recognized the state of Israel more than 75 years ago.
Ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudsi Sharqiya. Maanta ayuu ugu dhow yahay Bayt al Aqsa ama Masjid Al Aqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Weligeen ka tanaasuli mayno.
Hamas is a brutal terror organization.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waay.
Halkaa baree ku qaba marka ra'iisul wasaaruhu waa fugtay, islaamkana waa u hadlay, si gaar ah reer Falastiin iyo Masjidulqudus intaba waa u hadlay. Horta maxaa keenay marka ra'iisul wasaaruhu inuu sidaan u hadlo? Waa u soo laabanayaa. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga iga dhig. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, xalay xaflad innaba aan caadi ahayn ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Ninkan waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaa lagu soo dhoweeyey xisbiga madaxweynaha oo uu xibin ka noqday sida la sheegayo, taas oo ay keentay hadalhayn maalmihii dhoweyd baraha bulshada qabsatay. Ugu dambaystina xalay ayaa xisbiga lagu soo daray, lagu soo dhoweeyey.
In warkii xoogaa laysku sidii hadaati waxaan rabnay xoogaa in la xadreeyo oo waatii maaragtay dad badan waxayba dalbadeen heese kale ka dalbadeen kooxaha, laakiin waxaa saamixi weyday duruufta cirka oo korkeenna kicin ku galay. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore soo dhaweyno saaxiibkeen guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaa noo hadlay intaan saaxiib ka ahayn, waxaa ka sheekeeyey Doctor Maxamed Xaaji oo sheegay muddo ka badan.
Sida aad aragtaan, wuu aqbalay oo danta ayaa geysay. Hase ahaatee guddoomiye Mungaab waxaa jirta sabab oo u joogo gobolka Banaadir. Waxaa jirto sabab asiga ka horraysay. 2 bilood dabadeedna nin baa imanaya gobolka Banaadir. Haddana looma soco labadaa bilood ka hor in xilka laga qaado, laakiin waxaa la rabay in la iska waabiyo oo hawshaan xisbigu aysan kayrka u arkin ou joojiyo. Waa nin marka ninka dartiis amiir loo keenay oo dartiis Mungaab loo keenay oo ay gaarsiinayaan oo la rabo inuu doorasho qof iyo cod ah ku soo baxo. Waa ninma maantaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado.
Qodobka ugu dambeeya muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu abaabulayaa in uu dowladda dhexe xifaaltan la galo. Mar kaleetoodna heshiiska la sheegaayo ee Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhex wado ou jaanta ku dhifto, maadaama hal qof uu ku dhex jiro. Hal qof, sababta uu jaanta ugu dhifanayo hal qof oo meeshaan ku dhex jira waayo. Qofkaas uu diidan yahay Siciid Cabdulaahi Deni baan idiin sheegayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygaan ku qaadaa dhigayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Ra'iisul Wasaare Xamse inta aanan dul tegin. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga share garay, le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Alsayid Xamse Cabdi Barre. Waa hadlay, wuxuu u hadlay si kulul, si raganimo leh, si awood leh, si aan reer galbeedka iyo Maraykan iyo Yurub iyo Qaramada Midoobay looga cabsan, islaamnimana ay ku jirto. Wuxuu ka hadlay Israa'iil dowladnimadeeda in la aqbalo iyo in la aqbalo dowladnimada Falastiin uu ka hadlay. Wuxuu af buuxa ku yidhi Falastiin inaan dowladnimo u aqbalno, cafan raalli ahaw. Wuxuu ku yidhi Israa'iil inaan dowladnimo u aqbalno, Falastiinna aan dowladnimo u aqbali weyno, wax dhici kara maaha. Go'aan rageedaa la yidhaahdaa. Qodobkaa waa ka soconayaa. Qodobka ugu dambeeya intaanan gaarin qodobka labaad, raisal qodobkaas waa ka soconayaa. Intaanan qodobka dambe gaarin waxaan dul istaagayaa qodobka ah Mungaab. Guddoomiye hore gobolka Banaadir Sheekh Madaale waxaa looga qaaday gobolka Banaadir in doorasho qof iyo coda lagu keeno. Amiir kumeel gaar ahaana loogu dhiibay, ECI kumeel gaar ahaana loogu dhiibay inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Oo asigi lahay igama dambayn doono guddoomiye la magacaabay, laakiin waa gaarsii waaye. Mungaabaa la keenay, Madaalana bannaankuu ka soo dhisayaa. Waa garad soo maahan? Waa maxlal ninkeed maqan yahay horta, maxlal ninkeed maqan yahay waaye. Doorashada qofka ay codkaana Madaalaa ku imaana. Intaa maanta iga qora aniga waa gartay. Kaa waa ka tegey. Marka waxaan aadayaa, haddii Allah awoodali iyo ogolaado, Siciid Deni. Siciid Deni wuxuu ka dhex shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, asiga oo raba inaan Axmed Madoobe Xamse ku gorgorootamin. Ninka dhex yaalla waa Xamse. Intaana iga qora. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.